Haddiiba magaca nebiga la sheego, waxaa waajib ah in lagu salliyaa, waajib weeye. Saddex kol buu waajibaa salliga nebigu oo ruuxa mukallafkaa ku waajibayaa. Saddexdaasi waxa weeye, midka ugu horrayda wuxuu ku gudanayaa ruuxu amarkii Ilaahay uu amray mu'miniinta: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima," buu yidhi Ilaahay. Dadka mu'miniinta ahow oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyow, nebiga ku salliyo salaamuu yidhi. Idan markaas hadduu hal mar ku salliyo, waajibkii waa ka dhacayaa, amarkiina waa gutay markaas. Haddii laakiin uusan hal marna ku sallin, waajib baa korka ka saaran oo lagu leeyahay. Midda labaad oo waajibka ku noqonahaya ruuxa mukallafkaa marka uu dukanahayo weeye. Shanta salaadood markaad dukanayso, nebiga inaad ku sallidaa waajib bay kugu tahay. Salligiisuna arkaanta salaaduu ka mid yahay. Haddaada ku sallinna, maba aada dukanoo taariku salaad baa noqonaysaa. Marka kaasna waa midda labaad. Midda saddexaadna cinda dikrihi weeye. Markii nebiga la xuso oo magiciisaba la sheego, inaad ku sallidaahi waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa bakhiil baad noqonaysaa. Waxaa dhacday habeen yaa gabadhii Caaisha la dhihi jiray, ayadoo gurigeedii ku jirta, yay bahashaan ibradaahi haysato, cerbadda la yidhaahdo. Markaasaa cerbaddii dhulka uga dhacday, waa ay weyse. Hadhooboo kale ayaa nebigu gurigii soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay aragtay cerbaddii oo dhalaalayso, meel ka dhalaalayso, ka birqaysa. Nebiga dhalaalkiisii, wejigiisa nuurkiisiibaa qabtay. Markaasay cerbaddii soo qaadatay. Nebiga inta fiirisabay waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, maa adwa'a wajhaka?" Ilaahay rasuulkiisoo, maxaa wejigaaga nuur badiyey? Markaas buu yidhi: "Weylun liman laa yaraani yowma alqiyaama." Waxaa hoog iskale, buu yidhi, oo u sugnaaday halaagga aakhiro ruuxa aanay arkaynin maalinta qiyaame, oo nuurkaas ka indhadamoon maayo, indhihiisu ka qarsoomayaan. Markaasay waxay tidhi: "Khaaba wa khasira man yaa rasuulallah? Kaasi waa hoogoo khasaaree, waa kuma?" Markaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man dukirtu cindahu falam yusalli calaya weeye," buu yidhi. Ruuxa agtiisa laygu sheego oo laygu xusoon igu sallin, midkaas weeye, buu yidhi. Idan si aan nuurka nebigu kaaga qarsoomin berri oo aadan u indhabeelin oo xaggiisa aadan uga indhabeelin, markii aad magaciisa maqasho ku salli. Maxabbaa u imaanaysa dadka fiican, weliba salligiisa waa lala jahraa. Ilaa Ilaah baa wuxuu leeyahay: "Warafacnaa laka dikraka." Xuskaaga ayaan kor u qaadna, sayidka Muxamedaho. Qolooyinaaba soo baxay haddeer dhahaya: "Wa wadacnaa laka dikraka," xuskaaga waa dejinne, oo ku beddelay aayaddii rafciga tilmaamaysa wadci iyo cara ku beddeleen, oo hadday salliga nebiga maqlaan ama ammaanta nebiga maqlaan caroonayo dhiq dhahaya oo aad moodda inaad dishay ayaaba haddeer soo baxaba oo ka caroonahaya. Wuxuu yidhi nin sheikhu: mar haddaad aragta, buu yidhi, qofka salliga nebiga nacaya ama ammaantiisa markii uu maqle ka xanaaqaya, intuusan nicin horteed baa nebigu naca, buu yidhi. Markaasaa naciddii nebigu uu nacow la xanaaqsan yahay. Ilaa ruuxu caqligaagu wuxuu ku siinayaa qofka aad jeceshahay qofkii ammaano waa jecla.